Allah.
Aniga
Yo, hal su'aal.
Na, na, fiiri.
Abtiliibaan, hal su'aalaan ku weydiinaa.
No, u kaadi. Abtiliibanow, Masooro waa la is yaqaanaaye, ninka intaasu taraag u taallo oo la aqoonin waa kee?
Reer Minnesota miyaa marka?
Waxaasaa la isku sheegaa.
Yaa kuu sheegay marka? Yaa kuu sheegay hadde? Maanaa i weydiisay?
Aniga magaalo
Kambanigiisa.
Cunuga waa fuduya, Shaani waa fuduya, cunuga Shaani waa fuduya, iska dhaaf abtigiisana.
Fiiri. Fiiri, fiiri.
Shaani isdeji horta, Shaani isdeji.
Shaani fudeeda dilaa, fudeed baa ka reeb.
Minnesota iska dhaafay. The whole America baraada, fiiri dee, the whole America baraada, Minnesota.
Kaleeto waa dadka kasab muudka lagu geliyo. Ninniyo galniyo qaylada joojiye.
Daahir diin muudkayga daadee bastard.
Mahmuudka daa, ina muudka daa, Abtiliibaan, Abtiliibaan.
Muudkayga daa.
Abtiliibaan.
Nacaladii ku dhasha was caloosha weyn.
Ma ka daa hayta Shaani ma
Bax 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 baastri, bax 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 bax.
Ma Shaani, Shaani waa abti adiga ma Shaani.
Abtiliibaan haysa, anaa ku tuuray, anaa ku tuuray, anaa nin habriga ku tuuray, bax Abtiliibaan halis.
Feere.
Not Abtiliibaan cay lama cay karo.
Aniga waxaan ku jiraa dadka asaga close family ku ah. Meeshuu degan yahaa aqaanaa.
Ninka waa la soo celinayaa, ninka waa la soo celinayaa.
Kambaniyaashiisii aqaanaa.
Abtiliibaan ma cay karo anagoo joosh jooga agti.
Ma caayi kartaa Abtiliibaan, ma caayi kartaa Shaani. Ah, ma anaa la hadlaya abti xurmee Shaani oo hadalkooda ha dhamaystay, sii daa.
Ha, meeshaan one by one waay mogta. Ani Daahir le ani su-aali weydiiyey mogta. Marka Daahirow, dhalinyarada oo reerka ugu lacag badan uu ku jiraa. Dad way ishaya.
Hal mar, hal mar, hal mar, hal
Shaani, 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 abti xurmee Shaani, Shaani, Shaani markuu dhamaysta hadal aniga xurmee Shaani abti.
Haye, ku socay.
Aniga xurmee abti macaane, aniga xurmee abti, igu qaado aniga, sii daa abti, Abtiliibaan sii daa.
Marka dhibka wuxuu ka jiraa baa Daahir wuxuu yahay Daahir de qof waxaa tahay adiga oo business mogta, kambaniyaasha adiga aa rangaraysid iyo hantidaada iyo meesha ay kugu yaalaan, adigu ahaan Daahir ahaan cidna kalema sheekaysatid, mafan? Kambanigu waa inuu ku ahaadaa, waa privacy. Soomaalidu
Waa sax, waa hadalkaas waa dhici kartaa. Ninkaasi Seattle, Washington ay degan yihiin ganacsatada ugu badan iyo Ohio iyo
Maasha Allah, maasha.
Marka dhib male taas, okay, laakiin sheekaa kuu haya hal su'aalaan qabaa, Abtiliibaan.
Mama.
Miiga dhaadhacsiin kartaa, miiga jawaabi kartaa su'aalaan qabaa?
Ay.
Niyow, ree Xirsi waa diideen inay noqdaan condom oo ree Mahad ay noqdaan, waa diideen. Abtiyaashaa inay condom u noqdaan ree Xirsi waa diideen, bannaankay taagan yihiin. Annaga ree Xirsiyaa nala yidhaahdaa, dadka waa uga ama sarraynaa ay leeyihiin. Ree Qalaf madaxaa looga istaagtay condom ree Mahaday noqdeen. Waxaa arrintaas cadday kugu ah habeenkii Daahir Diini uu lahaa uu lahaa cimaamadka uu lahaa halkii nin ee ree Qalaf ee giftarka ahaa wuxuu hoos tegay ree Mahad, meeshay ahaan aad u aaday. Ninkii ree Qalafna waa ka tegeen. Sababta ma ii sheegi kartaa ee ree Qalaf u yihiin condom ree Mahad oo aysan awood u lahayn, oo ree Mahadka waxay dhahaan ay ugu qasban yihiin, ree Xirsigan u kibirsan yihiin, oo ay amarka ree Mahad u diidayaan, ay leeyihiin "Fuck you"? Taa igana dhacsiin kartaa?
Okay, arrinta aa u malaysid in Qalaf uu reer Mahad uu condom u yahay, horta waa xisaaba adiga isku soo dhufsata. Horta Dairow, Qalaf Xirsi iyo reer Mahad midna condom uma aha. Qalaf waa Qalaf, mafan? Dhalinyarada in TikTok ayagaa wada challenge gareeya dadka giftarada wax isku dardarsado oo mar walba sidii baddii ama baalahan la gatay, yani bitcoinska, meel meel ay u kala babaxaan. Laakiin reer Qalaf dee reer weyn oo ballaaran oo maanta magac iyo muuqaal iyo giftaro iyo intaba oo ka dhisan waayo. Arrinta reer Mahad inay taageeraanna dee waa arrin saaxiibaday wada sheekaysto oo ayaga waa personal business, ma fahanta? Su-aashaada jawaabteeda waa personal business, maaha wax oo
Waxbaan ku fahamsiinaa, waxaan kuu soo tirinayaa shan cimaamad iyo game isugu jirto oo ree Mahada oo ninka ree Qalaf uusan ka harin.
Sax.
Ma fahamtay?
Sax.
Markii hal nin oo ree Qalafa oo halkan weliba ragga ugu caansan ah ee qolkiisa qolkii ugu weyn uu yahay, isagoo challenge ku jiro oo habeen soo dhegsaday, ninka ree Qalaf may ahayn hadduusan gumaysi ku jirin inuu yidhaahdo: "Ree Mahado, intaasaa idiin camiraayay oo meel kasto qof kastood keentaan aan garab joogay ee ila garab istaaga halkaas mar," inuu dhaha soo may ahayn?
Sax.
Okay, haddii taas aad qalad u aragto, waxaana kugu daraa ninkan markuu laba kelma dhahaba, anigoo oo ree Qalaf horiya oo Qalaf gaangi ah dhaho oo isbajaqbajaqyahayo ee gridhiga ah, hadday ree Qalaf macno leeyihiin, soo kan korkiisa kama muuqateen? Hadday macno ku leeyihin ree Qalaf, markaan dalka joogno macno leeyihiin.
Laakiin halkaa reer Qalaf micno ku mala TikTok oo ku qiimo beeleen.
Horta dad Daahiro, horta wixii game iyo soo dhaweyn ah, brother, waa wax oo personal choice ah, ma ahan wax qofka uu ku kasban yahay. Gifterada reer Qalaf kuma qasbana aniga inay wax isiiyaan, kuma qasbana Daahir Diini inay siiyaan, kuwa reer Xirsi inay isiiyaan, iyo kuwa reer Mahad iyo kuwa Cabdi Ciisaba. Okay, waxaa jira marka la dhaho choosing iyo personal decision iyo personal choice. Adiga ahaan haddeertaan TikTokaa joogtaa, qofka Habar Gidir aa wax u diraysid iyo qofka adi aad wax u direen iyo qofka aad ka dhacaysidba waa go'aan adiga kaa soo baxay, moogta. Annaga marka ani ahaan, in my knowledge, kuma eedeyn karo muxuu Qalab 612 uu reer Mahad u taageeraa, uu iisheeg u taageeri waayo dee reer Qalaf. Haddeertaan geemkii ugu dambaysa hadda fiiri, gabar waxaa dhashay Cismaan Maxamuuda, waa tii adiga giftiga u diraysay, gabadhii iisheeg hani Sharaf Cismaan Maxamuud way ka dhaceen gabadha. Sababtay uga dhaceen cid ka jawaabi karta male. Wiil waxaa jira isagana la dhaho Kinsajan oo Cismaan Maxamuuda game uu dheelaaye oo waa laga dhacay. Ma cid baa Cismaan Maxamuud weydiisay? Waa maya. On and on and on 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 on. Waxaa jira marka wax personal choice la dhaho iyo wax isheeg qofka decisionka isaga uu gaaray. Aniga kuma eedeyn karo waay Qalaf 612 uu reer Mahad u taageeraa, because reer Mahad iyo reer Qalafba the isheg waa gacan iyo isheg waa left iyo right, waxay kula duwan yihiin iska yar, laakiin asaga ahaan wuxuu la sheekaysan karaa ama saaxiib la noqon karaa dee giftero. Waa choice waxaan yani, as you know the game.
Hadda qofa qodobkaas Qodobkaas ka gudub.
How many times surprise wax ku dirta adiga?
Haddeerta waxaa ila soo hadla qof giftera oo Cumar Maxamuud, wuxuu dhahay reer Qalafka waxay soo marayaan heerkii ay ma soo mari jireen reer Maxamuud oo ay inkiri jireen Siciid laba nin, waagii Siciid laba nin oo inta gabdhaha reer Mahad caaye ay inkiri jireen, ay dhihi jireen mama aha, yay hadda marayaan. Siciid reer Maxamuud waa ka baxeen, Hodmaniya usoo baxay, wayna ka baxeen, micnaha lahaystanimada hadda xoogaa ka hoos baxeen. Marka reer Qalafna wuxuu yiri way iska xoroobi doonaan, way ka hoos bixi doonaan lahaystanimada iyo hostageka. Su-aal kale aan qabo waxaa weeye, iga jawaabi kara?
Maytaa aan ka jawaabo. Fiiri, horta reer Qalaf Daahir Cali Sow weligood marti ma noqon, weligoodna ayagaa marti loo ahaa.
Asalaamu calaykum.
Weligoodna Muudgal.
Salaamu
Wacalaykum salaam.
Muudgal.
Muudgal, adiga muudgal. Hadalka markii lagu siiya qaado. Maanta asalaamu calaykum nala soo doonan. Fiiri.